Historygayga walaalo waxa weeye, horta aniga aabahay wuu dhintay yaraantaydii baan ka sheekeynaya. Qofka inuu basekiisa ka sheekeyaa fiican mogti.
Aad weyn.
Waana intii nolosheeda iigu xumayd baan aaminsanahay ama iigu qaraarayd. Okay, aabahay yaraantii wuu dhintay. Hooyaday anoo caloosha ku jira ayuu aabahay dhintay. Fiican, exactly, si fiican u dhegeystayaa. Wallahi waa sheeko, aniga dee way igu soo dhacdo, waan dee mataqaanaa xanuunkeeda waan soo qaatay, ma fahamteen?
Aad iyo aad. Ku soco.
Marka dadka hadda i dhegeysanaya waxaa ka qaataan. Marka hooyadii markaa maadaama gabar iska dhalinyara ahayd, aabahaynu xoogaa ka yara da'weynaa, aabahay uu ka dhintay, way igu rafaaday. 2 sano markaan anoo jira bay oodooyinka ii dhigtay. Eedooyinka markaa intooda badan dabadii jireen, labaa wadankii joogay. Marka labada markaa midna waxay joogtay gobol, midna waxay joogtay magaalo. Ma fahanteen? Markaa ta gobolka joogtaa la ii geeyay.
Haye.
Bes tii gobolka joogtay markaa waxay haysatay gabdho, saddex gabdhood ay haysatay.
Haye.
Oo aniga la ii geynaya. Bes ani maamada eedo eedo eedadii aan ku garaadsaday, gabdhaha aabay lahaayeen, gabdhaha aabahay lahaayeen baa waxaa dhihi jira aabe.
Cabsi cabsi. Haye.
Markaasaa markii aabahood dabaduu jiro, markuu aabahood soo waca, aabe aabe, inta saddexdooda la hadlaa zam lagu siira. Markaasaa dhulka isla dhacaa, aabahaye gadaalaan ka ogaanaa oo ooyi jira. Marka ay gabdhahaas ay aabahood telefoon ku jaraan.
Haye.
Adi waxaan soo weynaaday, waxaan ku garaadsaday anoo digsi iyo iskoobe iyo masaxaad gacanta haya oo laleeyahay, "Naya, tirtir dhulka iyo digsigaan dhaq." Niis ba ka waqti xaadirkaas liif maysan jirin. Dadka niiska yaqaana aan wax kale ma garanayo. Niis waxaa jiray ciid oo guryaha lagu dhiso oo inta lasoo qaaday dambas iyo ciidda inta laisku daro dugsuunta lagu dhaqo marka cuntada lagu kariyo, marka gadaalka madoobaadaan.
Ah, waa ogi walaalaha ogi.
Bas.
Nafs walaalo, nafs.
Iskuul ma dhigto, wax ma barto. Gabdhaha way iga waaweyn yihiin eedada ay dhashay. Maamada eedadeeda waa business woman weeye. Magaalada aan gobolka aan joogno caan bay ka tahay. Ayeeyaday waa islaam business ah oo caan ah oo lagu tiriyo islaamaha ugu taajirsan. Aabahay dhashay weliba curadkeedii waa.
Haye.
Eedooyinkii waa islaamo wada qani ah. Miyihii qof iskuul iyo waxbarasho loo awoodi waaye. Gobolka aan joogno dadka ugu riijsan oo gobolkaa jooga oo ugu caansan baan ku jirnaa. Wallaahi been ma sheegayo ani. Okay, iskuul ma dhigto. Anoo darin, anoo gurina xaaqaya, cunana karinay, cuno ma gaarin, guri xaaqaya, digsina facsay laleeyahay, "Anaa digsigaa dhaq." Markaan diidana, Ilaahay baan ku dhaartay, inta silsilad laygu xiro oo biyo la igu shubo baa tuumba wax la dhahay lala dhici jira ama waayarada maarkin rikoodhada. Maxaa waxay marka hore Soomaaliya qur-aanka markii la daaray rikoodhka ama odayaasha BBC da ka dhegeysan jireen, waayarka uu leeyahay Soomaalka fiiladu leeyahay baa la ila dhici jirta, biyo qabow dusha laygaga shubo. Weliba gobolkaan joogi jiray gobol qabow badan buu ahaa.
Haye.
Bas markaasaa leeyahay, "Naa dhaq doofaartii ku dhashay, was halkaa dhaq, fadhiiso." Markaasaan iska oyn jiray, markaasaan waa dhaqi jiray, waxaan sameeyo ma garanayo. Bas adi waxaan sidii ku jiro un sidii ku jiro, waxaan soo gaaray adi markaan jira 7 sano meelaha 8 sano, waa layga soo wareejiyey gobolkii, waxaa lay geeyey magaaladii maamada eedadii kale ku noolay.
Haye.
Anoo markii maamada eedadii kale lay geeyey, xoogaa weelkii baan ka nastay iyo shaqadii tirada badnayd iyo wixii aan ka nastay.
Laakiin jirkaaga nabarada ku yaalaan.
Laakiinse waxaa ii bilaamatay hawl kale.
Adkaatay.
Eedaday halkaa intay isoo fadhiisiso bay waxay dhihi jirtay, "Aabahaa saan buu ahaan jiray, aabahaa daraagistu ahaa, aabahaa cunug yariisoo 8 sano jiro ama 9 sano jiro, maskaxdiisa hadda soo korayso, aabihiis lagu horcaynayo oo dhintay, oo isagoo uurka ku jira dhintay, hooyadiis uusan arkinin, uusan ku garaadsanin, hooyadaa maafiya ahayd, saanay ahayd, balaayada maqan." Hooyada markaa waxay kasoo jeeday meel kaleete iyo de dadka Soomaaliya waa iska taqaanaa, qabiil qabiil iyo waa la kala baxbaxaa moogta. Marka islaantan waxay iga jaraysaa hooyaday qabiilka ay ahayd ayaa aabaheed dilay iyo aabahay oo ay necbeedoo la dhashay ayay iga jaraysaaba show.
Adkaatay walaa.
Meesha intay soo fadhiisay leedahay, "Naaya, aabahaasaan ahaan jiray, kanu ahaan jiray, wuuna dhibay, haddii dhintay alxamdulilah, Ilaahay baan salool iyo bun baan dubanay maalintuu dhintay," baa laleeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa
In yar kadib waa soo qaadaysaa, waxay samaynaysaa sida aabahay u caynaysa, waan iska ciishoonaya. "Naa, maxaa la ciishoonaysaa? Iyadii xuntay. Naa, aabahasaas ahaan jiray." Gowda iga saaraysaa, way itumaysaa. Bes adi maamadii waxayba ku fiicnayd weel dhaqo iyo waxba iimay diri jirinin. Waxbarasho malcaamad waxay may istaafurla malcaamad maysan ugu darin. Waxay igu dartay, waxay igu keentay oday sheekhay guriga iigu keentay oo qur-aankay bara.
Kumana disho laakiin.
Bes kii qur-aanka siduu ii barayey, Oo Qur-aanka waxaan ku labadoo beri iigu dhigdhigay. Markii dambe maamadii waxay iisoo rogtay, gabadhan jin bayba qabtaaba, toor laba horta gabadhan jin bayba qabtaa, jinniyaa ku jira. Anigana waxaan iska ahaa ilmaha markay seexdaan sasa oo qayliya. Waxa ii geysay oday wadaad ii geysay. Odayga wadaadkii markay ii geysay, wuxuu dhahay, gabadhan xeebta ku dhalatay. Haye, hooyadeed xeebta degnaa jirta maaha, xeebta jin ka soo raacay, inay dhirtaan sii. Dhir baa la iisoo qoray. Dhirtii markii la iisoo qoray, Wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu sameeyey dhirtii markii lasoo qoray, cuntadii markii wuxuu dhahay, dhirtaan saas u qaas, qaar ku uumatay, qaar dab ku shid, qaar sii, qaar mari.
Iyadoon waxba ku hayn.
Aad saddex waxa uu iisoo qoray. Saddexdii wixii habartii igu samaysay, eedada ahayd, kharalaha siiye, wax kale ma dhihi kar because waa waalid, aabahay bay la dhalatay, laakiinse haddana ma ilaawin, Ilaahay baa ka jaray.
Waa caadi, waa caadi, waa Nafis, nafis walaalo.
Bes. Ilaahay amarkiisa waxay igu samaysay maamadii, wixii igu samaysay maamadii markii wixii igu samaysay, ayaamahaasi ninkii sheikhu guriga jooga iga eriday oo malcaamada igu dartay. Malcaamada marka ardayda uga agtisan baan ku jiray. Hadday waxbarasho ay noqoto, Qur-aan baan dhigan jiray, Qur-aankaan dhigan jiray. Macalinka wuxuu dhihi jiray, "Soo active gabadhan, maasha Allah, aad bay maskaxdeeda u fiicantay, clever waay." Bes ardayga keliya galaaska fiirsada ahaa, arday firfircoon oo sheeko badan oo waxaan ku karti badan oo casharkiisa oo maasha Allahna oo aan hayo, qofna uusan kusoo dhicinin. Sidaan u ahaa because markaasaaba waxbarasho iigu horeyso, waxbarashadaaban xiisanaya because islaantaas weel bay igu soo dhaqi jirtay oo alxamdulilah islaantan malcaamad ma lagu qoraaban taaganahayba. Bes habartii aniga markaasaa maalintaasaa miir iyo caqli iyo maskax iigu dambeysay sariir laysoo qoray. Waxaa noqday qof sariir jiifta ku aruurtay. Waxaa noqday qof aan awood ay ku istaagtay iyo caga ay ku istaagtay toona lahayn. Waxaa noqday qof aan cunto dhan haba yaraatay habayse weynaatee halkaa dhunta aan marin karinino, cuntada dhan qaar usoo urta iyo qaar ay cuni kari weysa aan noqdo. Waxaa noqday qof paralyze oo sariir ku ururay bes, oon hadli karaynin, dhaqaaqi karaynin, ju dhihi karin. Saasaan u jiifsaa sariirta, waa la iga soo qaadaa, suuligaa la igeeyaa, waa la i keenaa. Cuntadana wallaahi waxaan cuni jiray just maanga basaa lii keeni jiray all the day, cunto kale afka ma saari jirinin, dhirtaana waa la iigu shidi jiray bas. Sidii marka habarta shooshaasina waxay ku tahayba, wayba ku faraxsan tahayba tii horta iyadna nolosha ma ka riday bay ku faraxsan tahay, iyadna aabaheedna waa dhintay, tannaha raacda malaa ku jirtayba islaantu.
Inaa lillahi.
Waaba qorshaha ay lahaydba. Alla dilaa dhintee wixii sidaan siduu ku ahaa, anoo sidii ah madaxii ka xanuunayo, aniga dhanba qof kaleetee waxba ka aqoonin, Qur-aankii ilaaway, adduunkii ilaaway, malcaamadiyaa laygu celiyo anoo gacanta saas leehayo. Ma ku jiro qof caadiya mabihiba, maba isku qiyaaska, waxaaba qof oo nooc kaleete. Macalinku yaa wuxuu dhahay, gabadhaan xifdigeedu ma fiicno, Qur-aankan u dhigay garan mayso, cid la sheekaysan mayso, halkaasay fadhidaa. Maxaa gabadhan ku dhacay? Maxaa isbedelay gabadha? Maxaa ku samaysay? Ku yiri. War waxba kuma sameyna, gabadha jinniyay qabta de jinniyihii iyo wixii aan kasoo saaro. Waxaan u wacay shiikh baan u waco, dhir iyo waxbaa lagu shida. War gabadhii sidaan kuma fiyoobe, gabadha bal ninkii awgeysu ku celiyo, gabadha bal sidan ha loo soo dhaamo. Bes maamadii saan ula noolaa oo waxaan ku markii dambe guri weyn bay usoo guurtay, shaqaala u joogay, shaqaalihii ka tegey. Maamadii waxay tii fayankaas saaxiib waa inaa guri weyn oo bangalo weyn bay degan tahay. Markaa maamada waxay tiri, waxay samayn jirtay, dukaan bay lahaan jirtay, ku gadi jirtay, wax ku gadi jirtay, ma sheegi karo. Dukaankii aadaa subaxii, guriga anaa la iga tagaa. Gurigu waa guri weyn oo toddoba qol ka kooban, geed ka kooban, adduun ka kooban, store banaanka oo xafash iyo ma aqaan islaan iyada iyo alaabay meelaha kasoo dhibta lagu ururin jiray. Gurigii weyninka badnaa baa laigaga dhex tagaa. Markaas albaabada inta laigugu soo xiro oo albaabada dhan qab laigu soo siiyaa laigaga tegi jiray guriga dhexdiisa. Bas geerka xaaq, guriga tirtir, canjarada meeshaa taalla cun, maca salaama. Galabtay soo noqonaysa say subaxii u baxda maamadaas. Maalintii oo dhan guriga sida qof waan anaa dhex taagan, wax socdo male. Waxa yaala record aan Qur-aan ka dhegeysto, marmarka qaarkoodna idaacad ay kasoo dhex baxdo. Bas Ilaah amarkii sidaan xaaladda ugu jiray oon xaaladda ugu jiray oon iskaga noolaa meeshaas oo marna guri tirtiri jiray. Wallaahi markaan dhaho ma tirtirayo ama ma masaxayo ama aan refuse gareeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, intay sas timaha ay soo qabato bay derbiga waxay igu siin jirtay gow gow gow. Ilaa hadda madaxa nabarada iga yaala, ilaa hadda way xanuuna reetna waa igu soo kacaa madaxa, jugtaas igaga soo kacda. Markaan dhaho naa qabo, ilaahay sas intay i qabato madaxa ay derbiga igu qaraaci jirtay. Markaasaan qaban jiray, markaasay cuntadan iga jiri jirtay. Markaasaan magaalo xeebaan ku noolaa, intay banaanka ii turto geedhka ii dhihi jirta halkaas seexo. Markaasaa waagu iigu bari jiray anoo geedhka banaanka iyadoo xagaa ah oo kulaylaha jira, dadka sas maqaarka u siibanayo ay banaanka intay u turto halkaa habeenka dhan seexan jiray anoo gabadh gaba yar bas ah. I think Waxaan jiraa baan u malaynayaa 9 sano mise 10 sanaan jira, wax saas eh. Bas sidaan maamadaasna xaaladaan ugu jiray oo aniga dhanba nolosha dhanba saas
Markaa markii madaxa gidaarka kugula dhacdo, haddana waad shaqayn jirtay marka?
Haddana waan shaqaynaya because hal kale ma haysto oo gurigii baan ku noolahay oo waxaan kaloon qabto ma laho, dadeen danta keenaysa meel kaloon tago ma lahan. Bas guriga sidaan uga shaqayn jiray, cunto haddaan dhaho waxaas ma qabanayo, cuntadana waa la iiga jiri jiray, banaankana waan u hoyi jiray. Banaankaa wax kasta igaga darnaaba, cuntada banaankaaba igaga darnaa, banaankaas la ii saaray wax kasta igaga darnaa. Waxaan garanayaa maalin duhur ay ahayd intuu tuu guriga usoo dhacay. Waa iska dareen kartaa magaalo oo iska xeeb ahoo in duhurkii iyadana ay maqan tahay, waa iska tuugta iska badan. Tuugaa guriga usoo dhacay, albaabka wuxuu furtay. Markaa Soomaaliya waxaa loo sameeya guryaha qolol oo banaankaabaa la sameeya iyo qolol gudaha isku jiro, qol rid banaanaa sameeya. Intuu usoo dhaco alaabta dhan soo fiqay, nin xoog weyn buu ahaa, intuu alaabta dhan soo fogay oo banaanka uu dhigay, anna Ilahay markiis albaabka waa bii xirnaa dhexebo, ayaa inta la ii yimid ayaa waxaa la igu dilay oo maalin iyo habeen korkayga loo ciqaabayay: adaa alaabtaa banaanka usoo saaray, adaan alaabtaa banaanka usoo. Tuug hadduu yimid guriga muxuu maxafash muxuu ka xadaa? Tuug xafash weeye, meesha waxa yaala waaba xafash iyo qashin, muxuu tuug ku falaa? Tuug wax nuxur luu mooday. Ee anu waxaan xoogna uma hayo, waxaana ma soo jiidjiidi kare aniga eeday saas ma yeeli baa 2 cisho calaa xaali laygu ciqaabay. Kaaga daranta wax dheerayd in waxa kasta waxaa iga darneedba, wax kasta waxaa iga darneed in la idilo oo madaxa layga qaraaco, in aabahay laygu horcaayo, in hooyaday laygu carxaado, in lagu horcaayo, in ayaday macaan oo aabahay dhashay ay tiraahdo siir xun bay ka abuurato, aabaheed baa siir xun ahaa, farax xun bay kasoo jeedaa, aabaheedaa xumaa, markaas biyo xun bay ka abuurato, waaba wasaq gabadhan yar, in ayaday igu dhahdo.
Saa lagu dilay marka labada cisho.
Heer ah baa nolosheeda gaaro anoo 9 sano jira dhagahayga aan ku maqlaya waxaas. Aan lahaa talo biyahanay sheegaysa islaanta maxay tahay, acuudu bilaahi, iyo waxaan leedahay. Gadaal markaan weynaadaa aan ka ogaaday waxay habartu sheegaysa. Bes waxaan xaaladaa ku jiro oo nolosheeda rafaadkaasaan ku qaatay, islaanta waxaa laygu celiyey aan magaaladii aan ka imid oo gobolkii aan ka imid aa laygu celiyey. Haddana haba laygu celiyey ma xume, islaantiine maamadaanaan show intaan la joogo waxay bartay cuntada sida loo kariyo. Habartiina show sida iisii socotay, cunto ma baratay? Haya dakhar Allah ku sheego, kijinta dhow, kijintaaba dhow laygu siiyeyba. Cunto kariskii aan bilaabay, oday qabay saan cunto ugu karinayay, oo shan islaamadoo dukaanka uga shaqeeya cunto ugu karinayay, oo hablahay dhashay aan iga waaweyna khadaamad uga ahaa, oo markaan hadlaan ku dhaho eedo saan iga daa, aan waxbarashaan u baahane, bal maxadkaana aan bal diinta kasoo bartay iga qor ama wuxuuna iga qor, ilaan qofaan waxna akhrin karin waxna qori karaynin baan ahay, bal eeday sidaan ii dhaa markaan ku idhaahdane ay u lahayd naax ma kuu sheegaa, haddaad rabtid inaan maxadkaa bixiyo, maxadku waa $10, waxaad samaysaa gurigaan ka shaqeynaya. Okay, haye waayahay. Subaxi waxaan kacayaa 5 in the morning. Magaaladan joogo waa qabow, waa gobol. May waa kuusoo sheeko booday, anoo weynaaba kuu bilaabayaaye. Maamadii aa laygu celiyey. Maamadii markii laygu celiyey, waxaan jiraa 9 sano meelahaas, waxaa la igeeyey malcaamad kale. Malcaamadii markii la geeyey, malcaamad waa malcaamad wixii yaqaana yaqaana, asxaabaa la dhihi jiray. Malcaamadii aa la igu tuuray. Malcaamadii markaan dhiganayo saasoo kale 3 bilood, maamulihii malcaamadda dhigayay baan maalinta malcaamadda kasoo day. Ilaa qof weel dhaqaysa baan hoo shaqaynaysa, qof aan daah, qof wax baranaysa maihi, waa qof gurigana kasoo shaqaynaysa, malcaamad magaalada dibadeena loo diro. Malcaamadii anoo kusii socda intaan daahay baa maamulihii wuxuu igu arkay ilbaabka hortiisa: gabadhaan yar ee hadda soo gelaysa? Haa adeer, intee ka timid? Cadaygu wati, cadaygii loo jeer ugu dhufta. Malcaamadana malcaamad aan la isku nixin bay ahayd oon la isku tudhinin. Adeer gal buu igu yiri, laakiinse salaada casir soomaadan arkin? Haa, waxaad iigu timaada xafiiska. Waxaan leeyahay hogayo baa macallinkii weynaa ee dadka dili jiray hadduuba maanta ku dilinin, wuxuu kaaga jaraya xafiiskiisa. Show ninkan xafiiskiisa wuxuu ii wataa dan kale eemaba ii wata inuu i qaraaco. Qaraacid baan ka fakeraya iyo dilitaan baan bes baan ka fakerayaaba.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Bas wixii igu dhacayba ninkii waxaan sidhi aa macallinkii maanta kowdaas kaa sidhi haw tegin, uma tegin, waan u jaray. Galabta sidii baan gurigay ku raaxay. Subaxii buu iigu yimid galaaska. Adeer, maxaa ku helay buu yiri. Waa ninka macalinkaasi ma naxo, Faysal baa la dhahaa, gabadhuu qabtay iyo qofkuu qabtayna meyd ahaan isagoo dambasa dambasaaba laga kor kacaaba, meyd ahaan buu uga tagaa. Intuu gabdhaha dharka dhanka buu gawada ka saari jiray, wiilashana warkooda badaa. Malcaamadaasna dadka waxbarashada lagu kari waayo dhan aa la geen jiray, dadka maafiyada baan u gartay ani. Markaasuu ninkaasna jaanis huba ka helay gabdhaha yarar malcaamada la keenayo show. Bas wuxuu sameeyey, adeer maxaad iigu iman weyday buu igu yiri. Markaas waxaan dhahay haa, waan ku ilaaway. Miyaad ilowday? Haa, galabta break time markii loo soo baxo igu imo malcaamada, igu imo, waxaad igu timaada ofiska, igu imo malcaamada. Nabad baa ku dhiganaya, godkayga biyo igu soo galeen.
Uma tegin. Ani dil baan ka baqayaaba. Waxa iigu daranba waa waayirkaasaan ka cararay iyo fiiladaas bas baa iigu daran. Bas waxaan xaaladii ku jiro, maalintii dambena waan u jaray. Maalintii dambe galaaskaygu yimid, intuu waayir soo qaatay buu korkayga wuxuu ka dhigay wada dhiig. Hadda dhiig saas, Ilaahay baan ku dhaatay, 7 beri baan irbadaha ani dil baaba ka baqaysho ninkaa dan kalu leeyahay. Maalintii dambe anoo galaaska fadhiya oo baa gabadh waxay ka timid xafiiska. Gabadh markaa gabadh xoogaa iga weyn bay ahaydoo gabadh aan u gartay xoogaa kastoo way iga weyneyd. Bes waxay wadataa dhala maanga eh, maanga quraanada ku jirtaa waagaas cun jirta, dhala maangaa bay wadatay iyo ma aqaan abubaled bay wadatay. Markaasaa waxaan ku uri, maangadan yaa ku soo siiya? Macalin Faysal baa isoo siiya. Naa Faysal dadka maanga ma siiye, maangadaa intee ka keentay? May macalinka isoo siiye. Oo ma ku dilin, ma idilin, oo ma ku dilin, xafiiskiisaa ka timid. Haa, yaa maanguba kusoo siiyey. Haa. Anoo sheekadii la yaaban, gabar yarna aan ahoo waxay fahansiiye aan la ahay, ayaan maalintii dambe intaan qur-aanka garan waayey ayaa intaa la istaajiyey darbiga. Break timeka ardayda daaha intaan ku jiray baan break timeka qofkii ugu dambeeyo daaha intaan ahaa baan waxaan kasoo cunay sandaqada break timeka lagu gado casiir wax la dhaho oo ciyaalku cunaan iyo buskud. Intaan kasoo cunay anoo casiirkii faraha igaga dhegdheganya kalarkiisi oo raba inaan suuluhu kusoo farxasho baan waxaan arkay gabar yaro xaafidal qur'aani oo Kawsar la dhaho, wallahi ilaa hadda magaceed maa, oo markaas 30-ka jisa qur-aanka. Ninkana nin xoog weyn oo dheer oo cirkaas la eg buu ahaa. Intuu saas u qaatay iyada dhanba intuu xabadkeeda saa u geliyey wuu saas ugu dhegan yahay. Waa suuliya. Gabadha yariistaa buu ku dhegan yahay. Markaa gabadhu xoogaa anigu iga sii weyneyd, laakiinse gabar hadda qur-aanka dhamaysoon markaa qur-aanka marka ilmuhu dhameeyo buskud iyo waxaa la keenaa mogta salool iyo malcaamadaha iyo xalwadiyo saloolkeeda iyo xalwadeeda. Waan shalay maalin haddana gabadha cunno uu xabadka saaran yahay, uu ku dhegan yahay. Hooyo ba gabadha lugaheed dhulka maba yaalaanba, isaga dhan baaba la kacay, wuu waaba isaga dhan baaba wuuba qaatayba gabadha yarbo.
Adkaatay.
Aniga markaan saas u fiiriyey aan waxaan hogayo ba ninkan markaa waxaa jirta wax laga cabcabsado oo iska dirinsa ilmaha, haa hebla ribaa dhiig laga jaqa iyo waxar baa dhiig laga jaqay iyo waxaas. Ninkan waa dadka dhiiga dadka la shaqi jiray, waa dadka la sheegi jiray gabadha dhiigu ka shaqay.
War dhulka dhig maxaa odhan weyday? War dhulka dhig, war dhulka dhig maxaa odhan weyday?
Ma dhulkaa dhig anaaba baqayo gareyn anoo jaraynaya baan ilbaabkii macalimiinta ka galo, dilna la igu sii daray. Ma anaa dhig ku dhihi kara? Ani waxaan iska dhaadhiciyay maalintaas macalinkaa dadka dhiigu ka jaqaa. Haye, dibba malcaamada ha u tegin. Malcaamadaa la ii diraa, waan ordaa, kaabad baan fadhiistaa. Malcaamadaa la ii diraa, waan ordaa, kaabad baan sii fadhiistaa. Malcaamadaa la ii diraa. Markaan saas 4 beri aan malcaamada ku tegin, maalin aan lahaa waan xanuunsanayaa, maalin aan cudur isku riday, maalin baan xaalad keenayay. Maalinta dambe uu soo hadlay, wuxuu dhahay, gabadhan maxay malcaamadu yimaan oo ma timaada miya? Haa, oday adeerkay calool baaldiga baa la igu daro, eedaday qabay. Intuu ujeedo malcaamadiigay intuu isagana qaaday buu meyd ahaan iga kacay. Meyd ahaan lafa yarar baan laahay oo cunug yariis oo 9 sano jirtay baan ahay, xooggiisa iyo sunkiisaan ka kici kara. Meyd ahaan buu iga kacay, meyd ahaan. Agoon inaahay wuu ogaa, xitaa wadaadadan qur-aanka dhiga oo xitaa ilmaha agoonta ixtiraami wareer weeye. Wallahi kow buu igaga siiyey, kow haba igaga siiya, ma xumee, waa isku kiisii dara. Anigana malcaamadii go-aanaaba ka gaarayba. Waxaan dhahay ama waan dhimanayaa ama malcaamadaa tegi maayo. Maalintii dambe islaanteedadii baan u tegey. Waxaan ku uri, kowdhe malcaamadaa waxaan ku uriyey, aniga ma u socday, gurigaan ma ka shaqeeyaa baan ku uri, mise ceel baa ku yaala magaaladeeda? Ciddii taqaana qof hadda meeshan yaqaana lagama weynay, Afweynaa la dhahay, Afweynaan isku soo ridaa baan ku uri oo dha isku soo siiya, ama hooyaday halay dira baan dhahay. Aniga hooyaday waxaan ahayn maraba, hooyadaa ma anagaa meel kuumsa adoo 2 jir waxaa kusoo dhigtay kusoo tuurtay, naa naga tag, malcaamadna ha dhigana, bartaa fadhi. Bes bartiiyaan sidii ku fadhiyey, bartii sidaan sidii ugu fadhiyey, cuntadii baan bartay sida loo kariyo, khadaamad baaba noqdayba, khadaamadaa isku bedelay, cunno karis baan galay. Waxaan galay odayga eedaday qabay inaan cunto u kariyo, waxaan galay eedadii shaqaalihii u shaqeynaya inaan cunto u kariyo. Waan soo yaro weynaaday. Marka maalinba maalinta ka dambe soo xir baa igu soo darsamay, waa igu soo darsameen. Saan anoo shaqaynaya shaqadii iyo cunadii iyo wixii aan ku garaadsaday oon caqligii ku joostay step. Markaan xoogaa soo weynaaday waxaan dhahay, oon 13 sano meelaha soo gaaray ba, waxaan arkay gabdhihii yaryaraayoon aan aqoon jiray oo iskuuladii dee sii dhammayn raba. Markaasa waxaan ku idhi, walaalay, eedee macaaney, eenay waxaan u baahanahay inaan wax barto oo qof weynaan magaciisa akhrin karayn, oo magacayga ma akhrin karo, oo xisaab ma aqaano, oo Soomaali ma aqaano, oo Carabi ma aqaano, oo Qur-aan ma aqaano. Qur-aankiiba shiikhiiba inacsiyo 2 jis anoo marayo malcaamadii laygaga dhex bilaabay. Eedoy, waxaan ku wax bartaan u baahana. Inaad wax barataa u baahantay, no problem.
Maxadkaana lagu soo qorayaa, subaxiyaa tegaysaa. Subaxii intaadan tegin waanaad quraacda karisaa. 5 saac baad kasoo baxaysaa 11-ka markay tahay iyo barhka. 11-ka markaa kasoo baxdina waa inaad qadada karisaa. Haddii aadan intaa qabanaynin, cashada iyo hawshaadana halkaas aysan continue ka noqonaynin, showrka anaga waxaan kaa bixinaya maxadku $10 waaye ma jirto. Diyaar ma u tahay 10-kaa maxadkeygaan daneysada? Waxaan dhahay haye, waaya, diyaar baan u ahay maxadkii. Maxadkiaan sida ku galay. Maxadkii markaan sida ku galay waana dadaalayoo maxadkiaan sida ku dhigto. Subaxii 5 in the morning kac, cuntada kari, quraacdaan karinayaa, odayga qababan cuntada u diyaarinayaa, banaankan xaaqaya intaan mafiiq qaado salaada. Wallaahi been ma kuu sheegay, masaajidaan noo dhawaaye, anoo mafiiq haysta oo banaanka xaaqaya ayaa wadaadada masaajidka salaada kasoo bixi jiray, soo hormari jireen. Islaanta dukaanay lahayd, dukaanadan soo tirtirayaa. 7 meeshii loo gaaro maxadkaa la iga rabaa. Islaamahan quraacda sii siinaya dukaankooda ka shaqeeya. Caybaa ii darna ii dheerayd, canjarada xalay si fiican uma qasin baa ii dheerayd, cusba ma lahayn baa ii dheerayd, eenay maxay saaka cuntada casharada maraq ugu karin weyday baa ii dheerayd. Maxadkaan aadayaa, maxadkaanoo daalan baan kasoo baxayaa, qadaan karinayaa. Eeda waxaan leeyahay hablahaaga mid waaba la guursadayba, mid kalena waxay dhihi jirtay burkiitay qabtaa, gadaalay gashan jirtay. Mid kale waxay dhihi jirtay 2 sano iga weyneyd, secondary bay dhigataa. Naa waxma ku sheega, gabadheeda iyadaaba isku mashquulsan wax baranaysee oo secondary markaa ku jirtay, aniga gabadheeda waqti kuma haysee. Ee qof yahay ma shaqaysanaysaa mise ma shaqaysanaysaa? Aniga gurigaa khadaamad baan kaysanayaa, adigana magaalada waa weyn tahay, adigay kuu taallaa. Eede maad iga daysid, eede may gabadhaada naa indhahaad gabadheeda ku aragtay hayl iyo qorfe iska geli, gabadheeda yar indhaha kusoo taagin. Gabadheedu 2 sano iga weyntay, anaana ka weyn, waxay dhasho dhan anaa ka wada weynaa. Eede ma isku keeni karo. Waxma kuu sheega, haddana isku keeni karin showrka, ani $10-kaa kaama bixinayo, ma kaa bixinayo, aday kuu taal. Kaaga darantay dhaqan waxa ay yaqaaneen faamiligaygu, haddaad shaqayn weyda outside-ka, banaanka u baxaa lagu leeyahay, baxna dhaaf. Gabadh yar oo laleeyahay banaanka, gabadh yar oo laleeyahay bax oo 9 sano iyo 10 sano jirto bax laleeyahay, xaggee lagu ark? Baxnaayaa guriga ka baxaa lagu leeyahay banaanka. Markaas anigana banaanka yaan ka aqaana. Haddana aniga maanta reer dhalay ma aha reer danyare, ma aha reer oo magaalada aan magac ku lahayn, ma aha reer aan magaalada samcad iyo sharaf ku lahayn. Waa reer haddaan dhaho xitaa waxaasaa laygu sameeyey, ah bismika, reerka qaniga oo taajiriinta ah miyaa waxaas? Acuudu billah, waaba la yaabayaaba. Waxa wax kasta igaga darneed ba reerkayga reer magaalada sumcad kule bay ahaayeen oo sumcad iyo sharaf kule. Sumcadooda iyo sharaftoodana ma aqaan, Ilaah weyne waaxidkaa baa la xisaabtamaye. Waxay igu dhacday maxadkiaan sidii ku dhiganay. Maxadkii markaan sidii ku dhigtay, maxad iyo shaqo iyo cunto iyo qadaad karisay, haddana qadada markaa karisay guri baad tirtirtay, haddana guriga markaa tirtirtay cashaad karisay. Haddii cashada intaadan karin waxaa lagu leeyahay kaalinaya dukaankaa la hurgufayaa, kaalay meeshaan intaad qaadatid mara soo qaado, alaabtaan baangaday oo marfashkaan raska wasakda iyo boodhka iyo habaaska kasoo rogo. Iyo waxa ii dheereed shaqo dukaan la iga diraya baa ii dheereed. Waxa ii dheereed saasoo kale in la idhaho waa tuugo. Waxa ii dheer saasoo kale in la dhaho waa dhilo oo nimankii raacda. Anoon time nin aan ku raaco iyo nin aan ku arko nin aysan jirin.
Sorry walaal macaan.
Sadkee walaal, sadkee. Sorry.
Wallahi ani ma jecli nolosheeda inaan ka sheekay. Wallahi waan is adkeeya, always waan is adkeeya, because ilin nolosheeda wallahi saasay tahay hosterigaga intaan kasoo boodayaa badan, because waan is adkeeya, waxaan isku adkeeyaa ilinteeda horaan isoo dhamayst oo ilin inay ii dhimantay muumale ilaa hadda, because of qof aniga nolosheeda asla maalina kugu naxariista wallahi inaysan jirin. Ani sideeda banaan dadka waxa ahay qalbiga xaadhan, waxaan ahaan jiray dadkaan cuqdada lahayn. Maanta hadduu qof xumeeyo horaan usii socon jiray, waan ilaawi jiray. Waxaa la dhihi jiray qoftaan waa qalbigeeda, waxaa la dhihi jiray qalbaday laadahay. Qofku markuu yahay qof qalbigiisa nadiif yahay, waxay Soomaalida ku tahay qalbaduu lahay qofkaas shalay waxaan lagu sameeyey maanta wixii ilaawaa la dhihi jiray. Waan iska ilaawi jiray wax kasta oo la igu sameeyo. Waan ismaahin jiray, waan kasii socon jiray. Bas maamadii waxay sidii igu samayso ay dhahdo gabdhahayga ani shaqa ma u diraya, adiga guriga ka shaqeynaya oo shaqayso, oo weliba tuugnimo la igu xanto, oo weliba dhilaynimo la igu xanto, oo weliba wax kasta la igu xanto, oo weliba wax kasta la idhaho, aan iska aamuso oo aan isdhaho bal adiga bal waxaa yar iyo maxadkaa yar bal inta jaahilnimo ilo cilmigu qofku hadduusan cilmi lahayn moogta waa qof indhala. Bal adiga inta qof kugu cayn lahaa waxba ma qortid, waxba ma akhridid, intuu qof kugu cayn lahaa bal adigu wax akhris la'aanta ka bax.
Waxbarashadii waan wadi kari waay, waxaan ka wadi kari waay shaqo. Shaqadii markaan ka wadi kari waay oon si shaqadii aan waxbarashadii ay igu adkaatay, bas waan iska joogay. Ilaaha markiisa gurigeeda maamada waxaa yimid, Rabadaana lasoo galay, dad badan baa guriga yimid oo marti ah. Maamada gabdhaheeda waa joogeen, gabar kale maamada dhashay iyadna umul meesha kaga baxaysa way timid. Markay guriga la iskugu yimid, Rabadaana lasoo galay. Rabadaanta markii lasoo galay, ciid baa la galaa, waa ogtahay. Maamada dahabay leedahay ayay intay soo qaaday oy gabadheeda u keentay i xiratay ayaa ciidii lasoo galay. Gabadhii yareed intay dahabkii, mana yara, waa naagta aniga iga weyne, intay dahabkii meelay dhigtay garan weyday ayaa dahabkii guriga laga dhex waayay. Hayaay hayaay, dahabkii yaa xaday, yaa dahabkii qaatay, yaa dahabkii yeelay baa la yiri. Fiiriya, markaasaa naagaha guriga wada jooga dhan saddexday dhashay oo mid maqan tahay, waa laba, waa mid guri bay leedahay, waa mid guriga ayaday bay joogtaa, waa mid magaalo kale ka timid oo nin baa qabo, ninkeedii u laabanaysaa, waa gabadh kale oo yaroo joogta guriga walaasheed oo iyadna la guursado, saas noogu xigo guriga darbigan waxay u guuraysaa. Keligii baa bannaan kusoo hadhay. Markaasaa naag kasta waxaa la hadda alaabta qaata, naag kasta gurigeedii aaday because of waa wax la wada qabay iyo wax familigooda wada aaday. Yaa kusoo hadhay meesha? Cidlo, keligii kusoo hadhay. Ani intaan aadayaa qof ma aqaano, saaxiib malihiyo, shaqaalanimo iyo cunto iyo digsi baan nolosheedii cimrigayga kusoo dhamaystay. Markaasaa waxaa la dhahay, haye, adigana baagtaada qaado. Intee baagtaada u qaadanaya? Wallahi inaysan bini aadan kuwaji lahayn. Waxaan gabadhii ku xigtay oo because of markii lagu eriyo de qofka qaraabo aniga dabeecadan lahaa, qofkaan isleeyahay tolahaan buu ku bixiyay ama qofkaan isleeyahay waa idin garanaysa maan gurigiisa aadi jir. Gurigaygii ma tegin, guriga meel fog ma aadina, gurigayga waa kan layga soo saaray. Guriga ku xigay baan baagtiyo bustihii aan u qaatay. Markaasaan gabadha Hibaa la dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, Hibay, ma kula joogaa? Dhib maahan walaa, ila jooga, caadi weeya, soo dhawaa bay u dhahay. Haye waayahan ku uri. Gabar amaa la dhahay bay qori la dejisay. Gabadhi markii qori la dejisay, waa gabadhaan gurigooda joogi jiraan, saaxiib ahayn, gurigeyga ay joogi jirtay, walaasheed la guursanin oo reerka marka hore muxuu maysan haysan ee gabadhaasaa nin lacag la guursaday. Markaas reerku waxele gabadhii guriga nala joog samaysay. Markii aragtay inaan usoo baahday, waxay gaartay inay tirahdo, naaya kushaana sariirtaan ku seexanay, adi qadifada hadaa ku seexanaysa. Meeshaan joogno waa meel qabow, waa wadan meel qabow oo dhaxanta saas waxaan ku feeraha kaa gelayso. Markaasay tiri, bustaa Ilaaha ugu ceemiyey, bustaa ma soo qaatay, bustahaaga ku seexa walaali macaani, bartaas seexay ku dhaha. Haye waayahay. Subaxii waa lasoo kacayaa, quraac baa la karsanayaa. Quraacda markii la karsado, quraacda waa layga dhamaysanayaa. Inta yara xabadaha canjeerada soo hartane, gabar Allah u naxariistay, nayanaa tiyeesar cunane soo xaraya canjeerada laleeyahay, waa layga qarsanayaa. Subaxaanoo baahana hurdada kasoo kacaya, waan shaqaynaya, quraaci ma taalo, way dhamaatay aa laleeyahay. Anoo gaajaysanaa qada laygu gaaray. Wallaahi meel bisha cas la dhaho cunto lagu kariyo, cunto waraadsan jir, anoo reerkaygu qani yihiin oo taajiriin oo dad baacay oo magaalada caanka yihiin. Wallaahi bilaa ma jecli, ma jecli nolosheeda inaan ka sheekeeyo. Bas duhurkii 8 sac meeshaas markay tahay, gabdhaha cuntada lagu bari jiray. Markaas waxaan dhihi jiray, waan baahanaa cuntada, weelkan idinka dhaqayaa, cunta ma isiinaysa, soo gal, cuntada waa cuni karta, cuntaan isoo siin jira. Bas gabadh kaloo iyadna oon iyadna aan sindho garanayna baan iyadna habeenkuu tegi jira, walaal maxaa karsateen caaw? Habeen wax kasoo heliyaan, waxay kasoo helinaa jir xinka i dheera kabahayga inta laga xirtaan oo hal beero kaba ale waxay dhihi jira, naayax ma kuu sheegaa, naa waa bilaa kabo, kabana kumaan arkin, naga leexo. Markaas anoo baahan inta kabahayga laga qaateen cagacadaan mararka qaar ku socon jiray. Xaaladdaa waxaan ku jiray, Hibadii ninkeeda u yimid waa iga tagtay. Gurigii keligay waxaa kusoo hartay gabar Allaha u naxariista dhiman oo dhiman rab oo markaas oo iyadna nooleed oo hadda gadaal ka dhimatay, iyo gabadhaas Amaal iyo maamo. Maamadii maalintii la ii keena masiibo la ii keenay gabadha. Marka show maamada iyo gabadhadan waa suga, waxay ku aniga ma eri kara tir gabadhaa yar, laakiinse hooya maalintaa timaada naagtaan eri. Habartii waxay samaysay wax kala maysan samayntiisan guriga iga saarin, waxay u tagtay eedadii isoo eriday iyo ayayadii aabahay dhashay u tagtay. Markaase waxay ku dhahday, gabadhaan eedada u tihiin oo aad dhasheen soo mogid, habeenkii 8 saac habeen meel albaabka igu soo qaraacdo, waa dibjirad, waa ciyaalo suuqad, waa bahal iskorisada urtay, waa dibjirad, gabar baaba abaad meeshaan ku haysataan, baaba eh. Haye, Oo 8 saac habeen guriga timaadaa. Haa, bising habeen kasta iyadoo nin intee ku raacaya? Ma nin baa tamartayda eh? Maanaaba baahanoo gaaja haysato magaalada dibada beris, ninka intee ka keenaya? Ninka ila hadlaya waay oo wax igu falay. Anaaba gabadh yaroo caata meeshaa dhiman rab, baahiyaaba u dhiman rabaa, gaajo lafayga iskor saaranbe. Markaasu wuxuu kule waa kaasaa. Reerkii markay ugu soo waxay dheheen, naagtan waa dibjirad, waa idinka dhimatay gabadhan, faa'iido ma lahan. Haye, de aniga gabadha habeen 8 saac habeenimo ma seexda, habeenkii saan u sugayo waa beenteed. Habeenkii iska dhaa 8 saac habeenimo eh. Allahu akbar. Maqrib markii laleeya, wallahi gurigaan ku jiri jira, xaggan u baxaya, xaggeensa aadaya? Haddana ani meeshaan joogo gobolay ahayd, wiilal yararoo kubad ku soo ciyaari iyo jiniya isoo kaxaysani. Gabar meel hadday ku arkaan, huh, gabadhii waa la qaadana, magaalada dabada lagena, waa la kufsanaa, maca salaama, sharaf nolosheeda dhan waa halkaasayba ku dhimanaysaa, kow naftu kaga dhehaysaa haddii la kufsadana. Waa iska taqaaniin gobol yaroo xun, wiil kasta, naag kasta wiilkeeda lacagay kusoo deysanaysaa, gabadhiina meeshaasi ku baabi'aysa. Bas ani intaasaa ka baqi jirayba. Markaas waxaa dhihi jiray, Allah baa wiilashii kubadda ciyaari jiray yeesa inta meesha qaataan bac kugu ridanay, waxaa samaysaa gurigaa ku eko, meeshaasaan ku ekaanayo. Aha, bas adi waxaan xaaladii ku jiro oon wixii iskaga jiro. Maalinta markii habartii ogaateen dadkii igu soo dirtay ba ii tiri, naayaa bay tiri, hooyadaan adoo yar bay ku tuurtay, eedooyinkaanay hadday ku rabaan eedadaa waa tahay albaabkii ku xigtay degan tahay. Haye, kumaysan soo saartay. Horta dahabkii waa la helay, Ilaahay baan ku dhatay. After 2 days gabadhii guuraysa umusha ahayd baagteeda dahabkii laga helay. Waa kaasa, way igu xadgudubtay eedaday, walaalahay, way igu xadgudbay dahabkii. Haddii la oona naxaadin inay dhaa gabadheedii maaday soo xaro eeda guriga mau samaynay dhahdo, wallahi inaysan idhihinin, banaanka igu sii daysay.
Subxaan Allah.
Waay, dahabkii maba laqadin, waa heshee. Ani maxaa laygu haystay? Maxaa banaanka laygu sii daayay? Waay, agoon baanahay, hooyadii ma haysto, iyagaa i waalidii haaw.
Inna lillahi, inna lillahi.
Wallaahi ma jecli, waa iska aamusay. Maamadii aa tiri, iga bax gurigayga, hooyadaana faa'iido ma lahayn, adigana faa'iido ma lihid, orod wixii ku dhalay waa taa eedadaasi guriga ha ku xaraysato, bal ha kugu fasho. Waan orday, iyadii markaa guriga eedadii magaalada dukaan ku haysatay, ayadii aa u tegey. Ayay waxaan ku dhahay, maya, baagtiya banaanka laygu soo saaray, bustigiina banaanka laygu soo saaray, kabihiina amaara xiratay gala tagtay. Waan cagacadda. Wiilasha laba wiilaa guriga joogi jiray, mid Belgiumku jooga, Cabdicasiis aa la dhaha. Waxaan ku dhahay mid kaloo yar, walaalo Cabdicasiis, baagtaana ma qaadi karo, kabahana bustaana ma qaadi kare, ii qaad. Intuu sas ii fiiri uu koryoos iga dayay buu iga dhaqaaqa. Waa iska aamusa. Wiil banaanka maray intuu arkay oo dhaa, walaa anaa kuu qaaday, intee u socota? Markaasaan ku dhaha, guriga anaa u socdaa walaal. Ayo waay u dhahay, meesha harta anaa tuurta ay kugu geyni. Haye walaal baan ku dhaha, mahadsantahay. Iyada uu ii geey. Iyadii markuu ii geey waxaan ku dhahay, ayeeyo way soo eridasaan ku dhahay maamadii guriga, ayeeyo macaanayaan dhahay, waa qaldan ahaan ku dhahay, iyo cafiya haddaan qalad idinka sameeya aan ku dhahay, meelaan tago ma haysto.
Subxaan Allah.
Meelaan tago ayo ma haystaan ku dhahay. Intay saas ii fiirisa iyaday waxay tiri, naaya ama shaqaysay dhahday ama dhilaysay dhahday, aday kuu taal. Ayayo ani waxay tilbaabaan leeyahay, soo istaagin horteedana ka leexo, aday kuu taallaa haddaa shaqaysan lahayd iyo haddaa dhilaysan lahayd. Gabar yar oo caar ah oo gobol joogta oo waadu tihiin oo wiilkaaga curad dhalay oo agoon ah oo hooyadeed la joogin. Hataa qofka markuu weeye caqliguu leeyahay. Gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah waay ha maxay kala garanaysaa? Maxay kala og tahay? Maxay kala og, waxay kala og tahay male. Eedadii aan u tegay, saas ii fiirsay. Eeda waxaan dhahay, waa soo riday. Maxay ku dhahday? Saasay ku dhahday. Anna intay ku dhahday in leeg baan ku dhahayaa bay tiri. Iga hor dhaqaaq dukaankayga, iga hor dhaqaaq. Eedaday waxay ahayd tii aniga gaajada igu dishay oo markaan dhaho eeda waan xanuunsanayaa ay dhex jirtay.
Guriga cunto lagama kariya, waxaad cunaysana ma ku siinaya, dhihi jirtay, adiga kuu taala. Intay cunto karsadaan ay dhihi jireen, naagtaasi guriga maanta ka shaqayn weyse, cunana ha siininina, bartaas ha ku xirnaato, iyada u taallaa waxay cunaysay, ama ha joogto ama ha baxdo. Waxay ahayd eedaday tii bangala seexanaysa, ana guri yariis ah oo dukaankeeda ka dambeeya, qol yar iyo kijin yar iyo suuli yar habeenkii laygaga tegi jiro. Suuliga dhuxulla intuu ka dambeeyo, dhuxullo xitaa intuu kasoo dhici jiro, qola kale banaanka aan seexan jiro. Habeen kasta intuu tuu guri usoo dhexo uu daarada dhex wareegi jiray, oo inuu ikufsado iyo inuu wax kasta igu sameeyo easy oo ahayd. Ilaaha weyna waaxidkii halkaa igu badbaadinaya baan ahaa. Gabdhaheedan intay qaadato fiilooyin iyo sariiro intay iskor saarto ee halkaas seexan jirtay, dhihi jirtay, adi gurigaa joog, gabdhahayguna gurigaasay joogaya, because of gurigan ayayadaabaa leh, laakiinse kaas anaa dhistay. Kan ayayadaabaa laho dee aabahana aabahaa bay dhashay ayadayo. Kan waad joogi jirtaa nob, waa guri qanaxoo la dhisay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee bismillah, lama qixin, lamana qixito, de maba garanayo waqtigii la dhisay, malaa 50-kii baa la dhisay. Guri isaga dhanba cooshad eh bay igaga dhex tegi jirta oo dhuxulla ka dambeeyo. Dhuxulla waa taqaaniin, oo dhuxulla ka dambeeyo maanta habeenkii 2000 oo nin iskugu yimaadaan ayaa laigaga dhex tegi jiray. Markaasaa waxaa dhihi jiray, markaan u tagaan ku dhaho, eedda waan gaajeysanahay, ay dhihi jirtay, gaajo maxaya? Naayaa bax, wejiga ka hor dhaqaaqay, dhihi jirtay, aniga waxaad cunto kuma haye. Markaasaa ninka dukaanka uga shaqeeyo, wiilkaas, Ilaahay baan ku dhaartee, magaciisi waan ilaaway waxa la dhaho, intuu saas ii firiyo, wiilka dukaanka uga shaqeeya oo shaqaalaha ee bishii lacag siiso, intuu 2000 isii dhihi jirta, orolaal jabaati ama kibis kaga soo cun meeshaas, dukaanadaas kaga soo cun walaal macaan, ii dhihi jirta intuu isiiyo. Markaasu wuxuu ii dhihi jiray, walaal nolol ma haysatid, leef ma haysatid, maxaan kuu qaban karaa? Waxba kuma qaban karaa, ana maanta waxba kuma dhaame, 2000 baan ku wawada hor jabaati ku socon. Markaas waxaan dhihi jiray, eedadaa ninka u shaqeeya maa 2000 kuu gartay, iyadiina miya waxba kuu garan weydo kugu tiri iiga bax gurigayga, iska dhaaf wax kaleete. Haddaan ju dhaho, ama waxaa la ii dhihi jiray garaare hiya banaanka u bax, ama waxaa la ii dhihi jiray aad gaajo meesha ugu dhimo, balbaladaa yar ku noolow. Iyadna fiilay ku degnayd. Cidaan warkayga u sheegta maanan haysanin, cidaan u cawda maanan haysanin, cidaan u ashtakooda maanan haysanin. Reer qaniyaan kasoo jeeday, reer taajiriinaan kasoo jeeday, reer wax haystaan kasoo jeeday, dad baahan kama dhalanin. Cid maanta ii garaabaysa ma jirto, laakiinse dadka inaan aniga dhibaato qabo iyanoo dadku way iska warhayaan. Dariskaaga waa shabeelan cidi kuu dirsan, dhegtaas waa lagala socday. Xaaladan waxaan ku jiro, sheekadii waxay maraysaan boos ku siiyey. Markii eedadii ugu lahayd iga hor dhaqaaq, eedadii sidii baan uga hor dhaqaaqay. Waxaan u tegey gabaraan aan aqaanay oo isku baranay meeshii bariiska aan kasoo cuni jiray, bariiska iga siin jirtay baan u tegey. Waxaan ku uri, walaaley, waa la isoo eriyey. Waxay igu tiri, walaaley, dhib ma lahane, baagta iyo bustaha bartaa dhigo. Haye, waayahay. Baagta iyo bustiyaa meeshii dhigtay. Hooyadeeda bay markaan 2 cisho guriga, 3 cisho guriga jooga, waxay tiri, gabadhaan waa gabadh xoog furan, waa gabadh shaqaynaysa, waa gabadh shaqo taqaana, ee waxaad samaysaaye walaalkaa naagtuu qabo ayaa bilaa ciidan oo saddex cunug haysatee, naagta ha loo geeyo. Bes magaala guri ma xaafadan degnayn, xaafad ka durugsan, laba xaafadood bay ahayd. Xaafadii kaleete ayaa la igeeyey. Suuq sare, suuq hoosaa la dhihi jiro, suuq saraa la igeeyey. Anigu suuq hoosaan degnay. Bes xaafadiyaa la igeeyey. Xaafadii markii la igeeyey, waxaan dhahay, reerkaaga way kusoo tuureen, soo maahan? Haa. Banaan bay ku dhigeen? Haa. Soo maahan? Haa. Okay, yaan la dhihin inantiinii bartaasay maraysay. Haya, reerkiyaa la igeeyey. Reerkiyaan 4 bilood khadaamadu haa, oon iyagana u shaqaynay, oon iyagana u shaqaynay, oo gabadhii la ii geeyey intii oroday i seexisay qolka storeka oo 2000 oo jir joogaa, 2000 oo jir, 2000 oo jirya. Habeenkii go' intaan soo qaataan ilaa madaxa ilaa luga, markaasay farahayga iyo cidiyahayga jiir baa cunay, jiir, jiir baa i dhamaystay.
Dadka aan fahmayn dooli waa Haya.
Si ii cunayay. Haa, dooli waan jiir baa i dhamaystay, korkayga jiir baa dhamaystay. Meesha stoorka ay dhigato raashinka. Markaasaan ilmaheeda u shaqaynaya, markaasaan wax daryeela ku haysan, markaasaan wax nolola ku haysan. Sidaan xaaladii ugu jiray oo noloshii igu adkay oo u rafaadsanaa baa maalintii waxay soo wacay wiil dumaashigii ah, gabadha aan maabtiga nahay iyo eedaday dhashay wiilka qabaa ay soo wacay. Markaas wuxuu ugu dhahay, intee ku nooshay? Markaasaan ku dhahay, walaal, xaaladaasaan ku jiraa. Telefoonkayga iska badansanaana warba u haynaa maalinshada. Markaas uu dhahay, walaal, ceeb waaye, magaalada annagoo tolkaaga oo ku nool eenay ma sii saan ma sii ahaan kartida, noo imow. Waxaa la igeeyey gabadha walaashii gurigeed yaa la igeeyey. Boos bartaasaa ku dhahay, halaan ka badan masii wadi karo.
Walaashaa nimaa markaa gurigeeda lagu geeyey? Part two habeen dambe waaye.
Waa la xiiqayaa.
Walaala, markaa walaashaa gurigeedaa lagu geeyey markaa?
Haa, maamadaas gabadhay dhashay curad gurigeedaa la igeeyey.
Maasha Allah.
Gurigeeda markii la igeeyey, gurigeeda ha la igeeyo dee, gurigeeda maxaa yaala? Gurigeeda waa kaan wallaahi walaal, laakiin se ani nolosheeda haddaan dhaho waan dhamaynaya, wallaahi waa mugdi mugdi ku ururay, waa xaaladba xaaladay kasii daran tahay.
Ma
Wallahi inaanan nolosheeda waxaan ku farxa xitaa aanan arkinin maalin wax rafaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 3 years baaba two, astaafurullah, 2 sano waa nolol adag ka haystaa baan u malay.